Maanta warka noo soo yeeray, xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan usoo taagana oo usoo jeednaa. Naxadinta naga qabatay, tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anugu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhana waa ay raacaysaa haddaan jeebba lagu dhufan ninka la yidhaahdo labada nin oo waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba soo dhawaada meel aad joogtaan. Wakhti yaroo kooban baan rabaa inaan idinla wadaago Farmaajo oo Somaliland iyo kuwii u shaqo tegayba CB ciyaarsiiyey. Haddaba Farmaajo yaa la shaqeeyaa? Yaa u soo dhigay istiraatiijiyaddan khatarta ah? Walaalayaal, barnaamijka sii shargareeya. Waxaan idinla wadaagayaa ninkii Mahdi Guuleed iyo Dubbe oo uu Farmaajo ku soo eedeeyey musuq maasuq ba'an. Waa ninka niyo yaa la taliya? Annagaa wax aragnay. Sheergareeya. Ninkii Farmaajo siyaasadduu la soo baxay haddii aan laga gaashaaman, walle iyo bile iyo tollee, waxaan ku idhi waa daad wararac. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba, sii sheergareeya barnaamijka, lana wadaaga asxaabta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, anigu waxaan ahay shaydaanka ninka tooshka ku ifiya ee fashiliya siyaasadaha iyo, maxaan ku dhahayay, majaraha ay soo maleegayaan cadowga Somaliland. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ugu horeyn horta, factabiruu yaa ulal absaar baa la yidhi. Tusaale waxaa idinku filan wasiirkii warfaafinta Doctor Dubbe ee daacadda u ahaa Farmaajo waxa ku dhacay iyo Mahdi Guuleed. Waxaa kaloo aan idiin haya, walaalayaal, iyaga oo ku jira xaalad aada iyo aada u xun oo dhan walba seega. Somaliland way kala dhinteen, dadka Muqdishona way kala dhinteen. Haddii Ilaahay badankeyga leeyihiin, Farmaajona dantii uu ka lahaa wuu ka gaadhay. Marka waa in uu gidaarka lagu toogtaa oo looma ooyaan oo kale ay noqdaan. Meel ay cuskadaan iyo meel ay irkadaan bay laayihiin. Dhan walba seeg buu ku sameeyey Farmaajo. Walaalayaal, waxaa kaloo aan idinla wadaagayaa Farmaajo oo Somalilandba CB ciyaarsiiyey. Gebigeediiba aryullaahi baraar buu ka dhigay ninkii Farmaajo. Barnaamij buu kusoo dhex tuuray gebigeediiba baarlaman, xildhibaan, saxafad, wasiir, shacab, islaan, oday, siyaasi, waxa ay ku mashquulsan tahay Cabdimaalik iyo Barwaaqo iyo Abaarso. Farmaajona wuu ka dhex kaluumaysanayaa gudaha Somaliland. Ololo ballaadhan oo aan innaba caadi ahayn ayuu Farmaajo soo qaaday. Farmaajo iyo Abiy Axmed waxaa la rabaa in lagu burburiyo Geeska Afrika, sidaan horeba idinku sheegay. Iyagana eeshiigoodu waxa weeye amba fogaskoodu inay amba gacanta birta ah ee iyagu rabaan toodu ay u socoto in ay hirgeliyaan amba ay burburto. Nin qoyani biyeyskama dhowro. Abiy Axmed iyo Farmaajo inay burburto iyo inay toodu hurgasho weeyi siyaasadoodu. Waxay hambeynayaan ma jirto, laakiin ideologyga ay ciyaarayaan iyo siyaasadda ciyaarayaan baa khatara. Barnaamijkan waxaan rabaa ciidamada ammaanka, xukuumadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaad la wadaagtaan, walaalayaal. Aan ku horeeya ee ninkii Farmaajo wuxuu ciyaaray bahal cajiiba. Marka koowaad, siyaasiyiintii calooshadu shaqaystayaasha ahaa Somaliland ka shaqo tegi jiray, kuwii hore iyo kuwan iminka, Mahdi Guuleed iyo Dubbe, aada iyo aad bay u kala fogaayeen ficiladooda. Dubbe oo aada mooddo Somaliland in lagu kufsaday ayuunbaa dowlad sii dhacaysa, Farmaajo sii dhacaya xil looga magacaabay Somaliland. Waa ka wuxuu doono ku sheegay. Dadkii Muqdisho u dhashay ayaa qoriga loogu dhiibay. Dabeetana waa kii dhinac walba u dhex cararay ninkii Dubbe. Makhraataad ka tihiin. Waa kii dadka murashaxiinta siyaasiyiinta beelaha Hawiye ku tilmaamay xag jir amba argagixiso dowladda. Wax walba waa kii ku hadla. Way duuban tahay.
Farmaajo dabaduu hayay. Markii uu ku riday Hawiye ee ay kala dhinteen beelaha Muqdisho, muxuu sameeyey Farmaajo? Wuxuu daba qaaday makhaayad la idhaahdo Buuloxaawo, Buuloxaawo oo uu kiraystay oo tiyaatarka ku dhow ayuu daba qaaday oo uu musuq maasuq kaga dhigay. Ninkii ra-iisul wasaare Rooble oo dee ka xumaa ninkan soo shaqo tegay ee Somaliland ka soo shaqo tegay, intuu meeshiisii hagaajistay halkan dadkoodii cashuurtoodii ku bahdilayay, isagoo ka xumaa, waayo nin walba maxaan ku dhahay wuu ka damqanayaa, ayuu kusoo xisaab baa lagu soo qaaday. Maqaaxi la idhaahdo Buluxaawo oo ku taalla stadionka ayaa ninkii la daba qaaday. Waa maqaaxi yaroo uu kiraystay oo uu isidhi dadka Somaliland buu moodayaa oo ay meel walba dhex carareen. Hunguri xumo keyrkaabay kaa reebtaa. Odhad baa la daba dhigay maqaaxidii Buulo Xaawaa. Ninkii dhammaa ee aad arkayseen teetalkiisa ee labada habeennimo soo gelayay warbaahinta ee aad moodaysay Farmaajo inuu haddii Ilaahay badankeega leeyahay uu u ballan qaaday dunida wixii yaalay, Farmaajo ee dhaarsanaa ee saddexda habeennimo soo gelayey ee labada habeennimo soo gelayey ee beelaha ku tacadiyayay Muqdisho ee Somaliland wax walba ka sheegay ee idhi Burcaan goosanaya ee carruurtoodii iyo suxufiyiintoodii uga yeedhay ee makhraataad ka tihiin Dube. Waxaa la CB baa la ciyaarsiiyey ninkii Dube. Makhaayad yaroo uu kiraystay baa la daba qaaday. Sida loo bahdilay Farmaajo uu adhaxda uga jebiyey. Farmaajo ma kala jecla ka Hargeysa joogiyo ka Muqdisho ugu tegay ee beesha dhexa ma kala jecla. Isagu wuxuu rabaa in uu qaybiyo xukun. Waa iskugu mid ka Hargeysa jooga iyo ka jooga, maxaa ku dhahay, haddii Ilahay badankeyga leeyahay. Laba istiraatiijiyadood buu ka lahaa Farmaajo. Mid waa mide in uu sheekadan Irir Samaale soo afjaro oo dadka reer waqooyiga ee Xamar u shaqo tegay iyo isku dhufto dadka reer Muqdisho oo ay ka dhexaysay aqlabiyad iyo isxulufaysi. Maxaa ku dhahayay ayuu horta ninkan Dubeedda waqsan wasaaradda warfaafinta u keenuu ku yidhi beelaha Muqdisho cadaab, Somaliland waxa doonto ka sheeg. Ta labaadna waxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo uu siiyeyba kursigii ay lahaayeen beelaha Muqdisho. Mar haddaanay madaxweynihii ahayn, waa inay ra-iisul wasaaraha helaan ayuu ka dhigay. Ujeeddadiisu ma ahayn inuu jecel yahay Garxajis amba Isaaq kala jecel yahay. Saddex istiraatiijiyadood buu Farmaajo ka lahaa. Mid waa mid in uu Somaliland ku kala qaybiyo oo beelaha weliba beesha dhexe ku kala qaybiyo oo uu mataqaanaa ku wiiqo qarannimadii horumarka Somaliland oo Somaliland hana qaadi weyda sida maanta jirta. Ta labaad, inuu Irir Samaale iyo beelaha Muqdisho iyo beelaha Isaaq amba waqooyi kasoo jeeda uu kala jaro oo uu kala dilo oo uu cadaawad kala dhex dhigo. Ta saddexaad oo ahayd qayb iyo xukun. Haddaba walaalayaal, ninkii Dubbe waxaa ku dhacay. Walaal, barnaamijka sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan istaraatiijiyadda Farmaajo, wallaahi waan taageerayaa Farmaajo, laakiin fikirkaa ma lahaan u malaynayaa. Dad khuburo ah baa la shaqaynaya, khatara ayaa la shaqaynaya, ma Gadarba ma Turkiba, dowladaha dictatorka ah ayaa istaraatiijiyadan ciyaara. Istaraatiijiyadan nin mas-uulah oo deegaan ballaaran amba beel ka soo jeeda khatara, beeshiisii baa la kala dilayaa, dadkii baa la nacsiinayaa, aakhirkana cidlay ku dilayaan. Walaalayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Ninkii Dubbe waxaa ku dhacay maqaaxi yar oo Buluxuube la idhaahdo in la daba qaado oo ninkii, maxaan ku dhahaye, wuxuu sameynaya aad ogeydeen, musuq maasuq lagaga dhigo oo karaamadiisii lagu dilo. Marka la arkay xaaladda uu ku jiro, Somaliland way kala dhinteen, Muqdisho way kala dhinteen, meel u nooli ma jirto. Marka aakhira loo diray, dabeedna odhod baa loo diray, shaqadii waa laga fadhiisiiyey. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, xitaa haddii waddada bartankeyga lagu toogto, cid isweydiinaysaa ma jirto, waayo dhan walba wuu sheegay. Ninkii Dubbe waxaa ku dhacday maqaaxi laydhaa Buulaxuubay in la daba qaado, odhod baa loo diray, waxaana gacanta loo geliyey hay-adda NISA ee Fahad Yaasin hogaamiyo, Gadar baana ka dambaysa. Ninkii kale Mahdi Guuleed waa la kala dilay beelaha Muqdisho. Maanta ninka ra-iisul wasaaraha ah waa Roobleh.
Waa kursigii uu cidhiidhi indhala-aanta kaga eryaday, maxaa ku dhahayay, ra-iisul wasaare, maxaa ku dhahayay, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta Ciidagale ee Xamar jooga. Waa kursigii uu kaga riixday awoodda ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu bahdilay amba beesha ballaadhan la tusay inaanay Xamar waxba ku ahayn. Waa lagu garaacay. Kii waxa imid, maxaan ku dhahayay, ra-iisul wasaaraha cusub ee iminka oo ninkii Xamar lahaa oo Hawiye ah. Dee adeer, ma nacas baa? Maxaa la yidhi? Gawsa abeese hoostay ka xidhiidsan yihiin. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi wax nasaseera ha u gelin. Isagiina musuq maasuq baa lagu soo dallacay. Hadda way karantiimaysan yihiin, xisaab baa lagu wadaa, hay-adda NISA gacanta ku haysa. Al-Shabaab bay halis u yihiin, sirdoonka Soomaaliya inay dilaan bay halis u yihiin, maxaan ku dhahay, beelihii aflagaadeen inay dilaan bay halis u yihiin. Cidlay taagan yihiin. Waa siyaasadda Farmaajo ee khatarta ah. Anigu gacan baanu taagay, laakiin ninkii ka hadlay ee fahansanaa baana. Walaal, barnaamijka sii sheergareeya. Wuu isku garaacay, akhiruu u diray. Ninkaad kursigiisii doonatay adiga oo soo shaqo tegay oo aan Somaliland matelin oo marti ku ah Xamar, ninkaad kursigiisii doonatay ee ninkays hayeen ka raacday, maxaad ka sugaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Istaraatiijiyaddaa Farmaajaa ciyaaray. Ninkii Dubbe iyo Mahdi Guuleed iyo rag badan cidlay taagan yihiin. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, baalkii, rag badan oo siyaasiyiin oo Somaliland ka soo jeedaa way iska garteen. Uu ka mid yahay Xayir Maareeye, uu ka mid yahay, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, ii sheeg, Cabdi Xaashi. Beelihii deegaanka u dhashay ayay iyagu la safteen, waayo siyaasadda way kaga horreeyeen. Laakiin Mahdi Guuleed oo Hargeysa, jaamacadda Hargeysa buugaagta ku qaadi jiro, siyaasadda waxba ka garanayn, iyo maxaan ku dhahayay, Dubbe oo ah kursi iyo teetal saddexda habeenimo soo gelayay, bahal fajiyuu Farmaajo la ciyaaray, dhinac walba uu seejiyey. Maanta bannaan cidlaa bay taagan yihiin. Taasi walaal waa qodob. Waxay qaadayaan dhan walba u jabayey, dhan walba u jabayey. Hawiye way dili karaan, Al-Shabaab way dili kartaa, NISA waa dili kartaa. Yacni sida uu galay Dubbe saddexda habeenimo u soo gelaya beelaha Muqdisho miidhiyaha, waxaad moodaysay in uu ku dhaartay kitaab Ilaahay, inuu ku dhaartay oo uu kitaabkii Ilaahay, diintii Ilaahay difaacayo. Siduu daacadda waa Farmaajo. Dubbe makhraataad ka tihiin. Saaxiib, maxaa ku dhacay Buulaxuubay? Musuq maasuqa laguu sheegayaa cid kaleba maaha, waa siyaasiyiintii ka soo horjeesatay Farmaajo ee xagga kala raacday iyo siyaasiyiintii uu danta ku gaadhay. Walaalayaal, Farmaajo siyaasad khatar u ciyaaraya. Xagga Somaliland Farmaajo guul buu ka gaadhay. Haddaba waxaan u sheegayaa, barnaamijka sii sheergaraya walaalayaal, ciidamada ammaanka gaadhsiiya. Anigu waxaan ahay ninka siyaasadoodoo dhan fashiliya ee la socda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, number one, Somalilandna CB buu ciyaarsiiyey. Muxuu Xamar kuwa ugu tegay uu ku falayaa? Somaliland CB buu ciyaarsiiyey. Dadkii Mahdi Guuleed la haybta ahaa ee Somaliland ba rogayey, dadkii Doctor Beyle, muxuu ahaa, la haybta ahaa, dadkii la haybta ahaa, haddii Ilahay bad amba taageerayaasha u ahaa, iisoo sheeg, muxuu ahaaye, Dubbe, reerahoodii mucaaridka ah, Boqor Buur Madow ka mid ahaa, rag badan oo siyaasiyiina u ololeynayay, saxaabta ku jiray, maanta adhaxduu ka jebiyey. Somalilandna wuu ka guulaystay. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, haddii aan isaga laftiisa aan gacan lagu hayn, Farmaajo wuxuu sameeyey sidii adhi diday ayuu, walaalayaal, kusoo dhex tuuray arrinta Cabdimaalik. Gebigi Somaliland baa adhiyullaahi baraar bay noqdeen. Socialkii waxaa lagu mashquulsan yahay barwaaqo baxay. Maxaa haddii aad gebigaagaba lagu qabsado oo waxa ku idhi aakhire lagu diro, habeenba nin la khaarajiyo, dilal qorshaysan, amnigaaga aakhire loo diro, barwaaqo dambe ma dhiganaysaa? Qur-aan ma dhiganaysaa? Salaad ma tukanaysaa? Farmaajo CB buu Somaliland ciyaarsiiyey, wuu isku mashquuliyey, dad buu gacanta ku dhigtay. Xamarna Wuu baraxday, waayo doorashuu rabaa inuu kasbaduu rabaa dadka Muqdisho, aqlabiyadda waxa ah dadka Muqdisho. Dadkanna wuu ku shaqaysanayey Mahdi Guuleed, danihiisuu ku dhammaysanayey oo wuxuu kala dilayey Hawiye iyo Irir Samaale, waxa la yidhaha amba Dir iyo Hawiye. Waayo hadday isku raacaan Dir iyo Hawiye, ninka Hawiyaa soo baxaya. Haddii ay isku raacaan, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, hadday kala jabaan oo Daarood, maxaan ku dhahay, Dir iyo, maxaan ku dhahay, iisoo sheeg, ay israacaan, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, ay israacaan Digil iyo Milifle, Digil iyo Milifle, Cadcad, maxaan ku dhahayay, Daarood, hadday israacaan, ninka Farmaajo uu soo baxaya. Si markaa uu arrintaa u kala dilo beelaha Muqdisho iyo siyaasiyiinta xildhibaanada ah ee Dir ee taageera, ra-iisul wasaaruu ka dhigay Mahdi Guuleed. Jacayl uu jecel yahay ugamuu dhigayn. Laba arrimood bay ahayd. Kow, Somaliland in uu adhaxda kaga jebiyo oo reeraha laga dhigay ra-iisul wasaaraha ay Somaliland qalinka u rogaan, waa guushiisa koowaad. Ta labaad waxay ahayd in uu caqlabiyadda Muqdisho ee ay ku soo baxaan beelaha Muqdisho u badan uu kala jebiyo, maslaxadiisuu watay, tiina wuu gaadhay. Hawiye iyo kuwaa wuu kala jebiyey, haddii Ilahay badankayga leey, Somalilandna wuu ka gaadhay. Haddaba walaalayaal, dadkii daacadda u ahaa waxaa ka mid ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Abti buu yahay, waa ninkii uu hambaliyeeyey, waa dadka laynoo soo adeegsaday. Haddaba walaalayaal, xukuumaddii Somaliland waxaan u sheegayaa Farmaajo inuu ka dhex ugaarsanayo Somaliland gudaheeda, Farmaajo inuu ka dhex ugaarsanayo. Walaal, sheergareeya oo la wadaaga. Farmaajo Somaliland gudaheed uu ka dhex ugaarsanayaa. Ciidankiisii wuu samaystay, ciidankii Eritrea wuu keenayaa. Saldhigga koobaad waa Buuhoodleh, saldhigga labaad waxa weeye waa Jubbaland, ka saddexaad waa Shabeellada Hoose. Cidda lagu karbaashayaana cid kale maaha. Saldhigga la rabo in laga sameeyo Buuhoodleh dad reer Somaliland ayaa hawshaa wada. Farmaajo Somaliland gudaheeduu ka dhex kalluumaysanayaa, waanu gaadhay. Adigana wuxuu kugu mashquuliyey saxaafaddii iyo iskuul iyo Abaarso. Amnigaagii 30-ka sanno aad soo dhisaysay iyo nidaamkaagii dowladnimo iyo doorashooyinkaagii quruxda badnaa iyo mas-uuliyaddaadii aad saarnayd, inan yaroo Cabdimaalik la yidhaah fariin loo soo dhiibay ayaa Somalilandba gilgilay oo qorshihii Farmaajo wada. Madaxweyne Muuse Biixi miidhiyaa usoo istaagay oo uu yidhi anaa ka mas-uula diinta. Wasiirkii diinta iyo awqaaftu u hadlayaa, xildhibaana u hadlayaan, yacni meeqaamkii dowladnimoba aabbaheed buu ku wasay. Amnigii iyo wixii aynu ka shaqaynaynay inaanay nidaam dowliba ka jirin buu sheegay Farmaajo. Uu sheegay in inan yaro oo Facebook wax ku soo qorqora amba miidiya ka hadla amba saxafi yar saameyn intaa la yeelan karo. Sidaynu noqonnay adhiyulaahi baraar. Farmaajo marka ah intaa hawsha uu watay waxay ahayd: kow, dhalinyar baa laga qorayaa Somaliland gudaheeda, Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama, maxaan ku dhahay, Laascanood, Buuhoodle, Ceeri Gaabo, dhalinyartaas oo cid walbale Somaliland oo weliba beesha dhexe u badan tahay oo uu askar kasoo ka dhiganayo, marka dambena adiga kugu soo jeedinayo. Askartaasuu qoranayaa, dhalinyartii kubaddaa lagu majar habaabinayaa, Xamar baa la geynayaa, sirdoonkaa gacanta ku dhigaya, waxaa loo dirayaa Gadar amba Eritrea. Somaliland baana hadday ka socotaa. Adiguna barwaaqo, xildhibaankaagii, saxafigaagii, xukuumaddaadii, madaxweynahaagii, iskuul wax macnaa ah uu sameynaya aanu jirin ayay Somalilandba sidaa ugu ruxantay. Farmaajona ciidankii uu kugula dagaalami lahaa ayuu Hargeyse ka qoranaya oo Burco ka qoranaya oo Berbere ka qoranaya oo Ceerigaabo ka qoranaya oo Boorama ka qoranaya, oo uu hore uga qortay, hore uu uga qortay. Xukuumadda ninka wasiirkayna Kaahin iyo Muuse Biixi, Cabdimaalik ha u jawaabaan, Cabdimaalik ha u jawaabaan.
Iskuulka Abaarso ha ku mashquulaan. Khatarta aynu ku jirno lagama sheekeeyaan. Ciidankii Eritrea, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa hadda waa lasoo wadaa. Dowlado shisheeye ayaa ka gacan siinaya, waxaana ka gacan siinaya Turkiga iyo Gadar iyo, maxaan ku dhahay, reer galbeedka. Ma rabaan in Somaliland nidaamkeedu shaqeeyo, waayo Somaliland waa dal muslina. Dimuqraadiyaddii lalahaa way ku burburaysaa oo culimadaa kasoo horjeedsanaysa. Waynu samaynay, waynu iska fahanay. Nidaamkeennu wax kasta waynugu dayeen, way shaqayn weyday. Dabcan waa in markaa awood military lagu isticmaalaa, Farmaajo iyo Abi iyo keyrkiina lagu soo adeegsada. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u foolxun runtii in shakhsiyaad aan saameyn ku lahayn social bulshada oo wax alla waxay u tarayaan jirin, Facebook waxay kusoo qorqoreen xukuumaddii dhammayd, baarlamankii dhammaa, dowladdii dhammayd ay ku mashquulsan tahay, ay ku mashquulsan tahay. Mee baarlamankii shuruucda dalka ilaalinayay? Mee wasaaraddii arrimaha dibaddu? Meeday wasaaraddii amnigu? Meeday wasaaraddii diintii awqaafta ilaalinaysa? Meeday? Cabdimaalik baa loo jawaabayaa, barwaaqaa laga hadlayaa. Farmaajana 10,000 oo askari buu ka dhex qoranayaa oo reer Sheekh Isxaaq u badan Somaliland gudaheeda. Dhammaan dhalinyartii aynu tababarnay ee ciyaaraha Xamar baa la geeyey. Dhammaan abwaaniintii iyo fanaaniintii iyo, maxaan ku dhahayay, suxufigii dhaqaaqayay Xamar baa la geeyey. Waxa hadda la wadaa culimadii, mashruuca culimada ee uu waday maxay Suufi, Farmaajoyo Gadar baa ka dambeeyey oo waa laga soo shaqeeyey in lagu qariyo nidaamka Farmaajo iyo Cabdimaalik iyo systemka Somaliland ka socda, in lagu mashquuliyo waxa la yidhaahdo culimaa timid, kanaa timid, innaga gudaheennii ayaa. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan gaarsiiya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inan yaroo Farmaajo la idhaabaa ka badiyey oo CB ciyaarsiiyey runtii, oo wasiirka arrimaha guduhu kii u jawaabi lahaa maaha Cabdimaalik, ka warfaafintu kii u jawaabi lahaa maaha, madaxweynuhu kii odhan lahaa anaa u dhaartay maaha. Dad baa doortay, kitaab bay gacanta saareen, iyagaa dalka ka mas-uula. Hadduu burburo iyagaa la weydiinayaa. Waxa ka weynna ka shaqeeyaan, isagana tallaab gacan bira ay ku qabtaan oo ay, maxaa ku dhahay, sharciga mariyaan bay ahayd. Laakiin Farmaajo wuxuu tusay in wax nidaam dowladnimo aanu meesha ku jirin, ay isku level yihiin inanka yare Facebooka wax ka qoraa iyo madaxda dhan ee qarankan xilka u haysa, hadday xildhibaan tahay iyo hadday tahay, maxaa ku dhahay, suxufi iyo hadday tahay wasiir iyo hadday tahay madaxweyne, intaa lagu mashquulin karo. Mee amnigaagii? Caruurtaada lagaa dhex guranayo miyaanad adigu mas-uul ka ahay? Waxa maanta geeska gobolka ka socda miyaanad mas-uul ka ahayn? Maraykan baa le Afghanistan baan ka keenayaa dad waddankoodii ka cararay, qaxoonti baa lagu keenayaa, maxaa ku dhahay, kuwii Etoobiyaankiibaa kugu soo qulqulaya, xasaradiyo dagaal baa ka socda. Maanta Facebook inan yari meel ku soo qoray miyaa lagu mashquuli lahaa? Farmaajo CB buu ciyaarsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Ina Kaahin waxaan odhan lahaa iska casil. Madaxweyne Muuse Biixina sanad baa u hadhaye, waa in intaa u hadhay uu dalkan hadduu rabo inuu badbaadiyo gacan bira ku qabtaa, gacan bira ku qabtaa. Saxaafadda waa la soo adeegsaday, iyadaa kowka ah. Wax inama yaryaroo dalkaagii duminaya oo Farmaajo u shaqaynaya ayaad iska qaban kari laadahay. Meeda dowladnimadaadii? Madaxweynuhu waa taliyihii guud ee ciidanka, haye, ee wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii dhammaa amniga. Farmaajona ciidama ha ka qorto oo oday dhaqameedkii ha gurto oo abwaanintii ha gurto oo akademi Muqdisho ha ka sameeyo, ha ku majar habaabiyo oo dhalinyartaadii oo dhan ha laga guro Somaliland oo ha la geeyo Eritrea oo ha la geeyo, maxaa ku dhahay, Gadar, oo sirdoon ha lagu soo tababaro oo adiga ha lagu soo diro. Adiguna ku mashquul barwaaqe iyo Iyo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay iyo waa fashil ku imid xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waanu dhayalsaday, waanu nuglaaday. Haddii la haysto oo gacanta lagu haya, ha noo sheega, dalka annagaa badbaadinayna. Waayo, maamulka Xamar ee Farmaajo hogaaminaya, Gadar iyo Turki ay dabada ka riixayaan Somaliland, sidaasay u walaaqeen, sidaas ayay u walaaqeen. 4000 oo dhalinyara ayaa Eritrea la geeyey oo reer Sheekh Saxaaqu badan, oo Mahdi Guuleed iyo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay Ismaaciil Hurre Buubaa ay ka qoranaya Hargeysa gudaheeda, oo layidhi Turki baa la degeynaya. Yaa ka mas-uula? Haddana waxaa la wadaa dhalinyar 10,000 gaadhaya oo la rabo in ciidan loo soo tababaro oo Somaliland lagu soo jiheeyo. Waxa uu Farmaajo qorsheeyey oo saraakiil Turkiya, Gadara, reer galbeeda saraakiishiisa ka mida u diray gobollada dhexe, saldhigyadii Somaliland lagaga soo duuli lahaa ee wixii siyaasadooda ka hor yimaada lagaga hortegi lahaa baa la sahaminaya. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u nuglaatay runtii. Qarankan adaa ka madaxweyne ah, adaa mas-uul ka ah. In aad, maxaa ku dhahaye, lagaaga mashquuliyo wax ay dad soo maleegeen, hadhowna madaxtooyada lagugu soo galo, tii Siyaad Barre aad ku samaysay mid ka xunuu kugu sameeyo Farmaajo, adigay kugu tahay mas-uuliyad darro iyo cawaaqib. Dalka ciidan baa ka jira, institution iyo wasaaradaha ka jira, hay-ad weliba waxbay qaabilsan tahay. Waxa weeye nidaam baa jira. Ciddii qarankan iyo arrinkiisa ku xadgudubta tallaabo sharciyaha laga qaado, yaa lagu mashquulin. Saxaafadda dalkii way burburinaysaa, Farmaajoay u adeegaysaa. Inamada yaryar ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco laga gurayo iyaga ayaa kala shaqaynaya. Adigana Barwaaqo iyo Cabdimaalik ayaa lagugu mashquulay, oo kii nana iyo kii caruura iyo kii qabiila iyo kii maxaan ku dhahay ayaa laga hadlayaa. Farmaajona Hargeysuu ka dhex kalluumaysanayaa. Tii aad adeerkii Siyaad Barre ku samaysa aanu kula rabaa.